Qabiil bay ii sheegteen, qolay igaga qaateen aqalkaygii iyo qabiil bay igaga qaateen aqalkaygii.
Waa hooyo la ilmaynaysa dhacdo xanuun badan oo ay la kulantay kadib markii uu geeriyooday saygeedii oo muddo badan ku xanuunsanayay dalka Jabuuti, halkaasi oo ay ku noolaayeen. Hooyadani ay ku dhacday dhacdada xanuun badani oo lagu magacaabo Maka Ciise Camir, islamarkaasina ah hooyo ka jaban laxaadka lugaha, sidoo kalena qabta xanuunka macaanka iyo dhiigkarka, ayaa ka warantay dhacdo xanuun badan oo ay sheegtay inay ku dhacday wakhti ay ku noolay dalka Jabuuti, halkaasi oo uu kaga geeriyooday saygeedii oo muddo badan xanuunsanaya, islamarkaasina aanay waxba isku dhalin, iyadoo sheegtay in lagula kacay cunsuriyad reernimo siday hadalka u dhigtay. Waxaana muuqaalkani ay ku codsatay in ummadda islaamka loo baahiyo, iyadoo shacabkana ugu baaqday inay soo caawiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anu waxaan ahay Maka Ciise Camiir. Waxaan joogay magaalada Jabuuti ayaan ka imiday. Abbaamaraaygu wuu dhintay, in badan buu diyaalihiisii ahaa, in badan buu ii silcay, 2 sannadood oo dhan buu ii silcay. Cidii dhakhtar iguma imanayn, ima soo agmarayn. Maalintuu dhintayna walaalkood buu noqday. Aqalkiibay iga qaateen.
Aqalkana anigaa dhisay, anigaa dhisay oo lahaa, iyagu may lahayn. Cadiifad bay igaga qaadeen iyo qolonnimo ayay igaga qaateen aqalkaygii. Imikana hooyeyska itaalxun baan ahay, Gabiley baan imiday. Anu waxaan ahay Jibriil Abokor. Caatifad bay igaga qaadeen, qabiil bay aqalkaygii igaga qaateen. Imikana waan jabay, waan jabanahay. Gabiley baanan ku jabay. Cadhadii dhiikar baan leeyahay. Cadhadii markaan dawaqay ayaan jilibka ka jabay. Waan jiifaa, idna malihi, inana malihi, inana malihi. Aqalkaygana saasay kaga soo saareen. Meelaan jiibsadoon isku asturo ma hayo. Marka waxaan leeyahay walaalahayga codkayga maqlaya ee magacayga loo isu astura yaan leeyahay. Hantidaydina waxaa iga qaatay Ciisa iga qaatay, oo weliba furlaba ah, furlaba reer Nuura iga qaatay. Qabiil bay ii sheegteen, qolay igaga qaateen aqalkaygii iyo qabiil bay igaga qaateen aqalkaygii. Aqalkaygii gambada kuma qaadin, jaarkaygaan ku qaaday gambadii catay. Aqalka kuma qaadin, inay igu dilaan baan ka baqay. Saafafka ii soo qaateen, aqalkaygii way iga soo eryadeen iyo hantidayd. Aqalkana anaa dhisay, anaa dhisay. Jaarkayga iyo jiiraankaygu way ogyihiin. Ciddiisii oo Ciise ahayd oo furlaba ahayd baa iga qaatay. Anugu waxaan codsanayaa hadday ii soo celinayso dowladda Jabuuti. Anu waan u qortay codsi, waan u qortay Ismaaciil iyo Khatraba waan u qortay, laakiin wax ii gaadhsiiyeen waaye. Sidaana way igaga qaateen aqalkaygii. Iminkana aqalna ma haysto, meelaan jiifsadana ma haysto. Igayga xoosha ciidiidlaa loo dhanay. Markii dambe uu xanuunsaday, in badan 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 buu ii bukay, uu ii silicsanaa. Intaana magaalada way ku noolaayeen, way joogeenuun, hawshiisa iyo qaxarkiisa way ka dhuumanayeen. Jaarkaygu wuu ogyahay, waa la wada yaabay ayaantii, laakiin aniga xoog bay igaga soo kaxaysteen, xoog bay ii sheegteen, awood bay ii sheegteen, qabiilaan ahay bayna igaga qaatay. Magaalada Gabiley baan dhex joogaa, meelaan gala ma haysto. Waxaan doonayaa walaalahayga ay maqlaya inay soo caawiyaan.
Sakariye Nuux Ibraahim, gobolka Gabiley.